Wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah subxaana wa tacaala wakti kasta wuxuu soo saarayaa cilmiyadiisa kala duwan. Allah subxaana wa tacaala aayad Qur-aana wuxuu ku yidhi, isagoo khitaabka ku dhacay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: "Waalkhayl walbaqiiri walxamiiri litarkabuuha wasiina wayakhluqu maa laa taclamuun." Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay ku lahaa subxaana wa tacaala ee fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha waxaan kuu siina qurux iyo gaadiid. Waxaan abuuri doonaa wayakhluqu, waxaan abuuri doonaa maa laa taclamuun, waxaadan garanayn. Marka Allah subxaana wa tacaala, Soomaalidu waxay tidhahdaa waagii baryaba waa yare. Waxaynu maanta lafaguri doonaa barnaamijkeen dhalinyarada waxaa la idhahdo garaadka macmalka ah. Waxaa barnaamijka maanta igu diyaara aqoon-yahan Nasri Cismaan Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta. Nasri, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin barnaamijkan oo maanta qiimo badan noogu leh, bal marka ugu horeysa taarikh nololeedkaaga waa.
Aad baad umahadsantahay, Khadar Maxamed Axmed. Ugu horeynta barnaamijkan AI intaana ka hadla, horta aniga iska hadlayo dee Nasr Cusmaan Cali, ku bartay Hargeysa, ku dhashay, ku koray, wax ku bartay tiknolojiyadda, barnaamijkan tiknolojiyadana sii dhex galay, hadday AI noqoto, hadday cyber security noqoto, hadday databases noqoto, inahaasaan kaga baxaya.
Waay, ugu horeyn Nasri, waa maxay waxaa la dhahaa garaadka macmalka?
Garaadka macmalka ama AI-ga waxay yidhahdaan iyagu family algorithm weeyaan bay yidhahdaan. Laakiin si fudud haddeen bulshada ugu sharaxno, waxa weeyaan waa mashiin lagu kaydiyey xog si xogtan loo helo oo qofku si fudud u helo. Waxyaabaha kamida waxaa kamid ah iminka unbay dadku soo baranayaan, waxaa ku jirta, waxaa jiri jirtay Cortana baa la idhahaa oo shirkadda Microsoft leedahay. Cortana markii waa Cortana, waa Siri, waa Alexa. Siri waxaa iskale iPhones, Alexana Amazon baa iskaloo smart sameecadaha ayay badanaa geliyeenoo sameecadaas ku odhanaysaa heestaa ishi. Haddaad khadradda yar ishi sameecaddii kuleedo iyo daaraysa, dee waa smart moogti. Marka waa qeyb AI-ga ka mid ah. Marka haddii aan sharaxno waa maxay garaadka macmalka, waa mashiin lagu tababaray marka hore xog, kadibna xogtii si fudud bulshadii u siinaya.
u sheeg
Xogooyin fara fara badan oo sida dabeecadaha ibni aadamka oo kale, dee wax kula sheekaysanaya oo dabeecaddii ibni aadamka inuu leeyahay baad moodaysaa moogta. Marka garaadka macmalka intaasaan kaga baxaya.
Waay, waa maxay faa'iidada uu leeyahay dunida?
Faa'iidadu dunida u leeyahay number one waxaa ka ah hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto ganacsi, dee intaasoo dhan iyo faa'iidooyin fara badan way jiraan.
Waay, maxaa Maxaa ka mid ah?
Inahaasaan kaga soo Kaga soo baxaya hadday waxbarashada noqoto.
Tusaalaha.
Tusaale waxaa ka mid ah ChatGPT. Dee maanta haddaan doonaya inaan concept guud oo ka hadlaya tiknolojiyada, tusaale ahaan barnaamij coding HTML. HTML kuna waxa weeye waa dhisaanada yare website-ada lagu sameeyo. Haddii aan code ku idhaa ii qor, si fudud buu igu qoraya. Marka waxbarasho ahaanka waanu adeegsan karaya. Caafimaad ahaana haddii aan doonayo talooyin caafimaad oo tusaale ahaan kubad baa wax ku yar noqday oo murow, waxaan doonayaa markaa inaan weydiiyo talooyin caafimaad isaga, si fudud buu ii siinaya.
Waay, bal tusaalaha.
Tusaale yaroo fudud, maanta anigan kule lugtan haddaan kasoo yar dhaawacmo in yar waan ku qoran idhaa maanta lugtaasay xanuunaysaa, ChatGPT o.
Ma qoritaan mise hadal?
Qoritaan iyo hadal. Qayb hadalana way leeyihiin oo dee iminka ChatGPT 5 na oo kun igu soo saaray. Marka qayb kaloo Google laftirkeed waxay leedahay mid la idhaha Gemini oo isagu imagekii kuu bedelaya, codkii kuu qaadaya. Labada option bood ku baalin karaysa. Inahaasaan kaga baxaya faa'iidooyinkiisa.
Khasaarahu leeyahay?
Khasaaraha uu leeyahay horta waxa number one ka ah jobless, shaqa la'aan inuu bulshada ka dhigo. Oo shaqooyinka tusaale ahaan bulshadeena waxaa ka dhex jira dirawaliintii oo kale inuu khadkaba ka saaro. Hadday noqoto Wuxuu ka saari karayaa dee marka dirawalkii gaadhigan waday Qofkii dirawalda, badanaa bulshadeenu darawaliin bay Darawalnimada xirfadaasna way leeyihin moogta.
Soo ka saaray. Darawalnimadu waa xirfad.
Dee qofkii dirawalka ahaa ee gaadhiga waday, haddii uu gaadhigu isagii iswada si ismaadoo meesha doonaysid uu ku geynayo, dee dirawalka mana shaqada ka baxay. Waiterintii macnaa meheradaha cafeteriada, markaad cafeteriadii geshid, dee waiter baa ku iman jiro oo dalabka ku weydiin jiray. Bal ka waran dalabkaagii haddaad halkan miiskaaga un ka dalbanayso oo robot kuu keenayo? Dee waiteradiina meesha way ka baxaya. Markaa shaqooyin shaqa la'aan fara badan oo uu saameyn ku yeelanaya. 85 milyan ayay leeyihiin 2030 bay ka bixi doonaan shaqooyinka.
35 milyan.
85 milyan.
85 milyan.
Oo Shaqooyin.
Oho, shaqooyin.
Way ka baxaya. Dee waa taasina waa khasaare uu leeyahay. Qodobka labaad aan u galo. Qodobka labaadna waxa weeyaan deep fake. De haddii maanta sawirkaaga inta la qaado oo dee codod beena iyo warar been abuura laga sameeyo, dee taasina waa khasaaro oo bulshadana badanaa waxaan leenahay yaan waxyaabaha loo isticmaalo deep fake. Inahaasaan kaga baxaya khasaarihiisa.
Waaya, inta yar ee Soomaalida ka taqaana waxaa laga garaadka macmalka ah sidee u adeegsadaan?
Soomaalida haddaba aanu imaado. Soomaalidana horta bahalkan AI-ga in badan ma wada taqaano. In yar baa taqaana. Inteenaa yar waxay ka taqaanaa inay deepfake ku sameeyaanoo social media waad ku aragtay aan filaya, imageyo iyo sawiro laga dhaqdhaqaajiyo, laga shaqaysiiyo, oo maxaan ku idhahdaay, ka hadlaya un propaganda iyo warar been abuura iyo waxaas. Laakiin bulshada waxaan uga dhiirigelinayaa inay ka daayaan propagandada iyo waxyaabahaas oo ay u adeegsadaan dhaqankeenii, culturekeenii. Dee iminka dhaqankeenii berigii hore intaanay dimuqraadigu inoo iman, dee inagu geed hoostii bayn dee tali ayaa laynoogu talin jiray. Inay labada ku yidhaahdaan, dee AI-gii ii samee sawir ka hadlaya dhaqankaygii oo ah geed oo ay odayaal ka hoos talinayaan, oo dee uu sharaxo dhaqankii, inay sidaa uga faa'iidaystaan, laakiin aan sidan qaldan aanay uga faa'iidaysan. Inahaasaan isna kaga baxaya.
Waay, tirada adduunyada ee macallimiinta ma laga yaabaa garaadka macmalkii inuu hoos u dhigo shaqada, shaqooyinkii ay ka shaqayn jiray?
Aan u imaado haddaba tirada macallimiinta hoos ma u dhigay. Horta AI marnaba macalin hoos uma dhigay. Oo macalinku keliya ta waxbarasho un kuma baraya isagu. Isagu wuxuu kaa dhisaya xitaa akhlaaqda, xataa hadhow toole sidaa dadka ula hadlaysid. Macalinkani waxbarasho keliya kuma gudbinaya, cilmiyo fara badan oo macalinkan leeyahay wuu ku siinaya, oo waxyaaba ay ka mid tahay in uu duruufahaaga la socon karo macalinku. Waa tii murtida Carabiga ayd odhan jirtay, kaada macallim an yakuuna rasuula. Dee macalinku akhlaaqdaaduu dhisayaa, haddii aad niyad jabsantahay niyaddii wuu kuu dhisayaa. Laakiin AI-gu inaad adigu mar walba u sheegto mooyaane oo tiraahid maanta waa niyad jabsanay mooyaane, ee sidee wax yeelaa mooyaane, laakiin dee kulama soconaysa habku macalinku kula socdo. Markaa macalinka marnaba hoos uma dhigayo, oo dee iyagaa kama maarmi lahaa. Qoladii soo sameeyeyba mar horeba odhan lahaa macalimiinta meesha waan ka saarnay. Dee barnaamijyo way soo saareen ardayda imtixaan ka qaadaysa, laakiin weli lagama maarmayo macalinka.
Macalinka.
Tusaale yaro fudud aan ku sheego. AI-ga laftarkiisa iyo bulshadiiyaa isbaraya mar macalin ahayn. Dee macalinku marnaba meesha kama baxay. Waxaan shaqooyinkan meesha ka saaray waxa weeyaan macalimiinta, dhakhtarada. Laakiin AI meesha kama saaraya, wuu caawinaya iyaga. Qoladan physiotherapy-ga jilbaha ku takhasusay, qolooyinka cilmi nafsiga, garsoorayaasha, inahaas baan kaga baxnaa isaga.
Bal in 80-kaa milyan ee shaqalaanta ku dhacaysa barnaamijkaaga macmul garaadka macmalkii uu dunida suuqa ka saarayo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dee horta shaqooyin fara badan, sida qolooyinkii xisaabaadka, qolooyinkii maxaan ku dhahday darawalinta, qolooyinkii waiterada. Dee tusaale yaro fudud kusiiyo waiterada. Dee maanta dhan haddaan isla 85-kaa milyan sharaxoo tiri tiri, Kama bixi karaan.
Lama tirin karayo.
Laakiin qolooyinka anu iyagana meesha ka saaray waxa weeye qolooyinkii garsoorka, macalimiinta, dhakhtarada, qoladii physiotherapy jilbaha ku takhasusay, allahuma salli calaa Maxamed, qolooyinkeenii kale garsoorka laftarkiisa. Isagu wax loo sheego mooyaane de wax kale ma baalaynayo.
Waa hagaag, waxaad nala socotaan weli barnaamijkeena dhalinyarta.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Aan kusii soconno barnaamijka. Nasri, waxaa la dhahaa robotka iyo IA faraqa udhexeeya waa maxay?
Ku kala sharaxo. Farqiga u dhexeeya robot iyo AI, labadoodu waa laba shay horta kala duwan. AI waa maskaxdii, robotkuna waa qaab dhismeedkeenan uu leeyahay, waa ama shimbir ha ahaado ama jiir yaroo aaga ha ahaado. Waxa weeyaan bodygii buu leeyahay, laakiin isagii maxaa ka shaqaysiinaya?
Maskaxda.
Waa garaadkiisii. Garaadkiisu AI-gii buu noqonayaa, algorithm baa loo sheegayaa, statementna la isticmaalaa. If haddii uu qofku ku weydiiyo su-aasha, uga jawaab sidan, haddii kale uu su-aasha sidan u dhigana, sidan uga jawaab. Marka waxa weeyaan waa laba shay oo kala duwan oo midna waa maskaxdii, midna waa jirkii. Inaasaan kaga baxaya isaga.
Robotku dhowaan ma wuxuu soo saaray dhadig kale oo halka robot laga idhaahdo gabadh kale oo ay robot oo magac kale leh may jirtaa?
Horta AI-ga saddex qaybood baa loo qaybiyaa bay dhahaa. Mid waxa weeyaan narrow oo narrow artificial intelligence, oo waa kan imika kuu sharaxaya kulahaa. Waxaa kamid ah ChatGPT, Alexa oo ay Amazon leedahay, Gemini oo ay Google leedahay, DeepSeek oo Chinuhu leeyahay. ChatGPT laftarkeedana waxaa lasoo saaray 2022-kii December, waxay ahayd 31-kii December 2022-kii. Markaas aan u imaado su-aashaada ah gabadhan. Gabadhan markaa narrowga isaga markaa ka gudbo, waxay soo hoos galaysaa labadan kale. Labadan kale waxa weeyaan fikraddii unbay hayaan, laakiin waxay weli sameeyeen oo ma jirto. Labadan kale haddaba aan u galo, waa general AI iyo super AI bay dhahdaa. Midi sidii ibni aadamka u fikiraya, wax u dareemaya, midna sidii ibni aadamka si ka daranba, maskaxda ibni aadamku sidan aynu ku fikiran si kasii badanba ayuu u fikiraya. Gabadhana way jirtaa qoladan dee Elon Musk ee Tesla iyo qoladaa iyo waxaas baa isku daydayo badanayo, laakiin informationkeeda waan sii raadana, waxaa idhi dee waa sidee amuuri Ilaahay oo lagu sii socda.
Dee bilwa ka bil baa tiri.
Ah, inaga daaya. Mid kale way jirtaayo, dee dhakhtarka markaad tegaysid maaragta, berigii hore haddii lagaa qaaday shaybaadh, dee waxaa la samayn jiray ama saxara lagaa soo qaadaya ama kaadi baa lagu odhanaya soo qaad, soo maa? Iminka waxaa jira toilet intelligence wax la yidhaahdo. Suuligaa iska galaysaa oo xaajadaadii gudanaysaa, already isagaa dhakhtarkaaga warbixinta usii gudbinayo.
Oo sii sheegayaba.
Oo sii sheegaya hebel maanta problemkaasa haysta ya.
Macnihii qofkii haddii saxaradii laga qaado.
Ah, haddii laga qaadayo dee awal bahal yar baa lagu dhiibi jiro oo lagu odhan jiray kasoo saaro.
Ama kaadidoo kale.
Ha. Laakiin imika suuligiiba sidaadii caadigeed u gashado isticmaal.
Jawaabtii halkaa dhakhtarka ku Adu dhakhtarkii adu ismarkaysaa, hadhow talo baa lagu sheegayaa.
Jawaabtiina way tahay. Dhakhtarkii unbaa kuu sheegayo. Internet of Things baa isna jira oo waa waxa weeyaan guri waxa weeyaan smart. Tusaale ahaan qolooyinkii dee ku dhibanayd markay qolkooga seexanayaan, layrka iga sii damiyo, albaabka iga dee layrkun baa already u sheegayaano, layrka iga bakti, isagaa isbaktinaya. Marka Internet of Thingska maanta dhan haddii israa AI ka sheekay, barnaamijyadiisu way badan yihiin wallahi.
Aqoonta IT-gan sii wadanaa, bal waxaa la idhaha cyber security faa'iida intee lagu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan dhalinyarta?
Horta wallahi faa'iido fara badan cilmigaa cyber security. Educational purpose baynu inagu horta u hadlaynaayo, badanaa dee educational purpose-ka ayaa u fiican in loo hadlo, laakiin hackinga horta saddex qaybood buu qaybsamaa. Mid waa white hat, waa qolooyinka dowladda la shaqeysa. Midna waa grey hat oo ransomware bay ku xidhaan kombiyuutarada, madax furashay ka odhanaya. Ka saddexaadna waxa weeyaan black hat oo qolooyinka xabsiyada jeelka ku caba moogta, xabsiyada liinta ku caba ee dee tobanaanka sano lagu xukumo. Waay, haddaba aan u imaado qolooyinka white hatku. White hatku isagu waa pentester. Waxa weeyaan tusaale ahaan company yar dowladday badanaa la shaqeeyaan, wuxuu u tegayaa company yar, wuxuu ku odhanayaa computerkaagan ayaan kuu sheegayaa in la jabsan karo, waan soo jabsanayaa, waana kuu sheegaya. Oo markaa waa hacker sharciyeysan weeyaan. Qolooyinkan kale marka hackerkana aan u gudba haddaba, saddexdaa qaybood buu qaybsan. Hackerkana aan u gudba haddaba.
Hackerku isagu trick buu isticmaalaa. Trick waxa weeye marka vulnerability buu raadiya, galdaloolo wax la yidhaahdo. Tusaale ahaan, waxaa lagu soo tuurayaa link ama sawir ama PDF. Intaa mid ka mid a hackerku backdoor buu ka samaysanaya mobilkaaga ama computer. Backdoor markuu ka samaysta, hadhow tole isagu wuxuu awood u yeelanaya inuu mobilkaaga dansan shidan karo, inuu dokumentiyadaada koobiyeysan karo. Soomaalidu waxay ka odhanayaan, aniga maxaa layga helaya? Dee sawirku waa xog, contactigu waa xog, ciddaad la hadashaa waa xog, waxaasoo dhanba waa xog. Xogtaa dee qofka helay, dee adiga informationkiisiraagii waa helay. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa, intaa markaan kasoo gudbo, hackingku shan phase buu maraa. Mid waxa weeyaan analyzing, in xogtii dee lasoo ururiyo oo la akriyo oo dee, maxaan ku rahday, documentation lasoo sameeyo dee. Talabaadna waxa weeyaan scanning phase, in marka hore scanning la sameeyo, waxaan social media, social engineering trick iyo waxa la isticmaalo. Ta saddexaadna waa dee labadana soo samayso, xogtii baa soo raadisay, inaad xogtii gudaha u gasho. Labada u dambeeya iyaga waan ka hadhaya, waxaa isticmaala qolooyinka black hat hackerska, tuugta waaweyn baa isticmaashay. Intaasaan kaga hadhaya iyaga. Waxaana dee educational purpose bay imika bulshada u sharaxaya. Dee wixii hadduu qofku
Sidee uga faa'iidaystaan dhalinyarada inta baratay?
Dhalinyarada inta baratay, horta dee anugu weli maan arag dhalinyaro si qaldan u adeegsato cilmiga. Ninka si fiican u barta kuma xadgudbo xogta ibnaadam. Oo dee waxaa la yidhi qofka dadka dabagala Ilaahay baa dabagala. Marka qofka cyber security si fiican u dhex gala marnaba ku saqajaan maayo xogta. Teeda kale, waxaa jirta dee qofka hadduu ku fikiro un saddexdaa shirkadooda ee magaalada noo dee shaqeeya, dee meel ma gaadhsana.
Ma gaadhsiiya.
Hadduu tusaale yaro fudud, haddaan adiga kugu fikiro maanta, dee waxba ii tari mayso intaan link yar kuu soo tuuro, aan macala cilmigii aan baadhayay iyo baaritaankaygii wixii baaban iloobaya, oo waxaa noqonaysaa inaan targetkayga qof ka dhiga.
Cilmiguna kusii socon maayo.
Hada cilmiguna ii sii socon maayo. Markaa ninka bartaa marnaba si fiicanna u adeegsadaa, marnaba kuma saqajaamo.
Si fiicanna waa
De waxay ku fikirayaan, hadduu ku fikirayana qofka hagarka, wuxuu ku fikirayaa dee nimankaa tegee balaayiniska iyo malaayiniska de, laakiin marnaba kuma saqajaamaan xogta.
Waa hagaag. Bal intaynan soo gabagabayn barnaamijkeena oo kusii shaqeeya gabagabadii, ugu horeyn, ugu dambeyn, talada guud ee dhalinyarta aada u haysaa ee ku saabsan hadday AI noqoto cyber security-ga maxay tahay?
Bulshada waxaan usoo jeedinaya, talada guud aan siinaya waxa weeye, number one, AI aynu ka faa'iidaysano, welibana si qaldan inaan uga faa'iidaysano. Tusaale yaroo fudud, waxbarasho ahaan aynu ka faa'iidaysano, caafimaad ahaan aynu ka faa'iidaysano. Beeraheena de inagu dad waxaan iska ahaan jirnay Ilaahay nimca siiyeyo, alxamdulilah.
Oo beera leh.
Beeraley baynu hayno, xoolo dhaqataynu ahay. Dee beeraheennii haddaynu ka waran, haddii uu biyuhu markay waraabkii aynu mishiinka kusoo dalici jirnay inagu, bal ka waran haddii aynu AI-ga ugu tababarno beerta markay biyuhu ka go-aanba waraabi, dee aynu sidaa uga faa'iidaysano, laakiin inaan uga faa'iidaysan wararka propagandada, been abuurka, ree hebel baa sidee yidhi, waxyaabaha aynu iska ilaalino.
Waayahay, barnaamijkeena dhalinyarta oo maanta noogu marti ahaa aqoon-yahan Nasri Cismaan Cali, oo waxaa idiin soo jeedin doonaa, waxaa idiin soo saarayay anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo.